Siyaasi Muxyadiin Yuusuf oo Rabaax oo ka mid ah aqoonyaanka da'da yar ee gobolkani Gabiley, inta badanna falaqeeya arrimaha siyaasadda gobolka Gabiley, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Saab, ayaa waxaa si kulul ugu dhaliilay maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo ugu baaqay inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay, ayuu yidhi, wax ka qabashada horumarinta degmada Gabiley. Siyaasi Muxyadiin Yuusuf oo Rabaax oo hadalkiisa sii wataa waxa uu si adag uga hadlay khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarkooda, oo ay xildhibaanadu wadaan mooshin ka dhana maayarka inay xilka kaga tuuraan.
Waxaa hubaala intii aanu aan ogahay iyo inta kale iloogiba weli inaynaan indhaha saarin qorshihii horumarinta degmadoo dadka loo soo bandhigayo iyo in dadkuba ka soo qayb gala marka la diyaarinayo laleeyahay. Waa midda labaade inuu huursi jiro, la huursanayo miisaaniyaddii marka la diyaarinayo si waafaqsanayd qorshaha horumarinta degmada. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta magaaladii Gabiley ma waxay noqotay iyaduna gobolkii oo dhan oo horumarka in yaroo qadhiidha oo Arabsiyo waddadii iyo taale baday wax lagu daray mooyaane, weli miisaaniyadeennaasoo badanka ka soo xaroota inta percentage-ka laynooga jaro lacagta kastamka ka soo xaroota oo kastamkii kala baydh oo ah isna mid dee bulshada degmada Gabiley iyo gobol Gabileyba ka dhexeeya. Waxaan bulshada Gabiley dareensiin lahaa bal inaynu u dhug yeelanno oo aynu aada ugu fiirsanno waxqabadka laynoo qabanaya, ama mid danteenna ka turjumaya mise waa mid mashruuc dee la musuq maasuqayo oo lacag dul saaran tahay. Arrintan xildhibaanadan labada dhinac ee aysayaana halkay salka ku haysaa waa halkaa. Wixii danteenna ah ee bulshadeennan Gabiley saameynayana laga aamusnaan maayo ee waynu ka hadlaynaa. Arrinta xildhibaanada iyo xal u helistooduna kuma jirto ergada isxilqaantay ee magaalada timid ee maalintii dhaweed isu dhegaysatay. Xalku gacantaadu ku jiraa. Hadday xataa iyagu kuu garan waayaan oo ay ku arkaan inaad kala baydhayso waddadii iyo road mapkii ay jeexeen iyagu golaha deegaanku, inaad iyaga bahdisho oo aad character assassination aad ku samayso oo aad arrinkooda ka hadli weydo, adigay kuu tahay dhaawac iyo dhagxumo iyo taariikh maguurto ah oo madow oo ku raacda. Weliba waxaan kugula talin lahaa inaad is-cashishid intaanay kuu gacan taagin ee aad haysatid sharafta iyo taageerada bulshadan inta aanad bannaanka soo istaagin.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.